Waayahay, maxaa ka jira in ciidamo ay ka goosteen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo loo garan ogyahay SSC Khaatumo, islamarkaana ay isku dhiibeen maamulka Somaliland? Waxaa dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada aad loogu baahiyey muuqaalo muujinaya ciidamo gaadiid dagaal wata, kuwaas oo la sheegayo inay ka goosteen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, SSC Khaatumo loo garan ogyahay, ayna isku dhiibeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagga Oog ee xuduudda. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, waxyaabaha ka jira warkaasi, ciidankan waxa ay ahaayeen, maamulka Waqooyi Bari iyo warka ay kasoo saareen, warka kasoo baxay taliska maamulka Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa jasiiradda Faransiiska laga leeyahay ee Le Monde ayaa daabacday war la xidhiidha in saldhig military oo aad u weyn laga samaynayo meel aan ka dheerayn magaalada Berbera, kaas oo maamulkiisa uu gacanta ku hayo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana loo samaynayo ay wada isticmaali doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Xogtan dhowr bilood ka hor ayaan idinla wadaagay in saldhig halkaasi uu ka socdo, hase ahaatee dad badan ayaa u arkayay mid aan ku mucaaradayo maamulka Somaliland. Jasiiraddaas warka lagu daabacay waxay tilmaamaysaa in saldhig military la samaynayo, islamarkaana saldhiggaasi uu samaynayo gacanta uu ku hayo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, loona samaynayo Israa'iil iyo Maraykanka. Horey waxaa uga hadlay arrintan kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen. Waxay sheegeen in wararkaasi na soo gaadhayo, hase ahaatee baaritaan ayaan ku wadnaa, markii aan ogaano wuxuu noqon doonaa taagad toos ayuu noqon doonaa baa layidhi. Haddaba bal arrintaas iyo xogihii ugu dambeeyey iyo wararka soo kordhaya ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabe. Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey ciidamo ama askar dhowr ah oo wato gaadiid dagaal, gaadhi Cabdibilaa uu qori u saaran yahay uu ku jiro, oo isku dhiibay ama ka soo hadlaya taliska ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga Oog, islamarkaana sheegaya in ay iska soo dhiibeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo loo garan ogyahay. Ciidankaas dabagal dheer, waraysyo kala duwan, dhinacyo kala duwan oo aan weydiiyey, waxay ii xaqiijiyeen in arrintaasi waxba aysan ka jirin, dhallinyaradaas ay horey uga tirsanaayeen taliska ciidanka Somaliland, ciidamada Somaliland ay ahaayeen, islamarkaana la doonayo in shikil la geliyo ciidankan maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkiisa ee isku duuban. Arrintan marka waa arrin siyaasadeed oo ay ka shaqeeyeen weliba saraakiil iyo mas-uuliyiin maamulka Somaliland ka tirsan. Dhinacan taliska maamulka Waqooyi Bari, SSC Khatumo dadku inta badan ay u garanayaan, war ayay soo saareen. U garanayaan markaan idin leeyahay, dad badan baa laga yaabaa inay Waqooyi Bari haddii la yidhahdo Waqooyi Bari Kenya ay u qaataan oo gobolada NFD ay u qaataan. Marka saaha loola socdo, ma aha dabfiraad ama magacan inuu yahay magac yar. Magacan magac yar maaha, waa magac Somaliland kasii horeeyey oo Puntland kasii horeeyey oo Jubbaland kasii horeeyey oo dadka Soomaaliyeed dhagahooda aan ku cusbay weye. Laakiin maamulka Waqooyi Bari marka la yidhaahdo, Waqooyi Bari Kenya ayaa inta badan loo garan ogyahay. Marka SSC Khaatumay dad badani, dadka Soomaaliyeed inta badan yar iyo weynba loo garanaya. Marka maamulka marka Waqooyi Bari Soomaaliya war bay soo saareen. Waxay sheegeen oo iyagana ay beeniyeen sheegashada dhinaca Somaliland ee ah in ciidan wata gaadiid dagaal ay soo goosteen iskuna soo dhiibeen ciidankooda Somaliland. Arrintaas marka way beeniyeen, waxay ku tilmaameen been abuur, brobagando. Wax ciidana oo naga goostay iyo wax gaadiid dagaala oo naga tegay iyo wax anaga qof oo naga dhaqaaqo xaggaa aaday midna ma jiro ayay dheheen. Labadan maamul brobagandada iyo qaababka noocaasa weligoodba way isku hayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafayba, tan iyo intii Somaliland laga saaray deegaanadan Waqooyi Barina ee maamulkan ay si gaara u istaageenna. Arrintan brobagandada mid soo noqota oo baraha bulshada aad ugu soo noqota ayay ahayd. Dhinaca Waqooyi Bari naftirkoodu dhowr mar oo hore ayay sheegeen in ay askar isa soo dhiibtay, gaadiid dagaal isa soo dhiibay. Mar waxay qabteen sirdoon oo sirdoon baan qabanay dheheen.
Mar askar baan soo qaqabanay bay dheheen. Maalin dhaweedo hadda dhowr asbuuc ka horeba askari ay sheegeen inuu yahay uu ka tirsan, nin ay sheegeen weliba aan dhehe ay ku sheegeen in uu yahay ciidamada Somaliland uu ka tirsan yahay oo weliba uu yahay sirdoon lasoo diray bay gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen. Marka dhanka propagandada iyo baahinta wararkaasi labada dhinacba mid socota ayay ahayd oo joogto ah sanadihii lasoo dhaafay, balse ilo labada dhinacba ka madax bannaan ayaa ii xaqiijiyey inay warkaasi uu yahay war waxba aan ka jirin oo been abuura, oo weliba deegaanka uu iska dhiibay laleeyahay waa been bay dheheen. Deegaankaas isaga ee uu iska dhiibay laleeyahay waxba kama jira bay dheheen, innagaa joogno, wax ka jira oo Ilaahay umay ma jiro, waa been baa layidhi. Waay, intaasi haddaan kaga imaado, dhinacan waxaa ka soo yeedhay warar argagax badan, naxdin badan, foolxumo badan, horeyna aan u baahiyey. Jasiiradda Faransiiska laga leeyahay ee Le Monde la yidhaahdo waxay daabacday war la xidhiidha in Imaaraadku uu dhisayo, gebagabana hadda taagan yahay, saldhig aad u ballaadhan oo military oo diyaaradaha dagaalka iyo wax walba ay adeegsan doonaan laga dhisayo magaalada Berbera. Berbera meelaan ka dheerayn ayaa laga dhisayo, dekada aan ka dheerayn. Saldhigaas Imaaraadka gacanta ku haya, waxaana loo dhisayaa Maraykanka iyo Israa'iil oo si wada jir ah u adeegsan doono. Horey baan u baahiyey, dhowr bilood ka hor baan baahiyey, dhowr asbuuc ka horna mar baan soo yar celiyey arrintaas. Dad yar ayaa baahiyey. Soomaalida markii la yidhahda dadka wax baahiya ee warbaahineedka haysta, dad yar baa baahiyey. Hase ahaatee hadda xogaha aad bay isku soo tarayaan. Jasiiraddaas Faransiiska laga leeyahay waxba kama qarsoona. Horeyna Xuutiyiinta naftirkoodu dhowr asbuuc ka hor bay ka hadleen oo waxay sheegeen warar baana soo gaadhaya, waxaan indhaindhaynaynaa bay dheheen in wararkaas isagaa uu xaqiiqo yahay. Markaan xaqiijinay dheheen in saldhig Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin xeebaha Soomaaliya, taagad iyo bartilmaameed ayuu noqon doonaa bay dheheen. Hadda arrintan marka way isa soo taraysaa. Xuutiyiintu horey bay ballan qaadeen, waxaa suuragala in tallaabo laga fuliyo halkaas oo la bartilmaameedsado ayaa suuragala. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta loo dhiibtay, waxaa la aduu muslim, adaa muslimiine, barnaamijka noo dhis. Horeyna waxaan idinku sheegay in Imaaraadku uu yahay dilaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee loo soo diray wadamada muslimiinta. Wadamada muslimiinta Imaaraadka loo soo diro la adigu naga horre, noo dhis, kala burburi wadamada muslimiinta ee Yemanow, Libiyow, Afghanistanow, waxa weye Falastiinow, wadamada muslimiinta ee la burburiyey ee dhibaatadu ku dhacday, kuwan qalalaasuhu weli ay ka taagan yihiin ee uu ka mid yahay Sacuudiga andhe ikan Suudaan ee dhibaatadu ilaa hadda ay ka taagan tahay. Waxaasoo dhan Imaaraad baa loo adeegsaday. Israa'iil iyo Maraykan baana ka dambeeyey, waxa weeye hawshaa waday, Imaaraad baana loo adeegsaday. Marka Imaaraadku waa wakiilka burburinta dalalka muslimiinta, baabiinta diimaha muslimiin, diinta muslimka, arrimahaasaa loo adeegsadaa. Imaaraadka waa qolo aad iyo aad u liita wey, qolo fiican maaha. Marka qoladaasaa marka loo adeegsaday. Marka hadda wuxuuba marayaa baa laleeyahay gabagabo ayuu marayaa oo waa dhamaystirayo, wax yar ayaa ka dhiman. Haddaad maqasho Israa'iil oo waxaa samaysayna, Maraykankuna waa daba taagan yahay. Waa wax Maraykanku uusan ogeyn Israa'iil ma samayn karto. Maraykanku wuxuusan ogeyn Israa'iil ma samayn karto. Waa inaad ogaataan oo arrintaa dadka idaawanaya ay arrintaasi ay qaataan baa loo baahan yahay. Marka Imaaraadka iyo marka Marayka, waxaan leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil, saldhigaasuu Imaaraadku u samaynayaa, gabagabuuna hadda taagan yahay. Haddii arrintaas la gabagabeeyana waa khatar weyn dadkeena muslimiinta, dalkeena Soomaaliya dhibaato weyn bay ku tahay, aad iyo aad u weyn. Diyaaradaha dagaalka, sababtoo diyaaradaha dagaalka, gantaalada, wax kasta oo dalalka muslimiinta lagu garaacayo halkaasay ka kacayaan. Ku darsadee saldhiggaa waxaa loo samaysan wax kale maaha. Dalalka loo samaysanaysa ma garanaysaan? Ilaa Soomaaliya iyadii baaba burbursan, Jabuutina barqin baa lagu cabaadi karaa, laakiin waxaa loo samaysanayo waa dalalka muslimiinta ee awoodda la wey. Dalalka muslimiinta awoodda la rabaa halkaa in looga duulo. Yaa ka mid a? Turki baa ka mid a, Bakistan baa ka mid a, waddamadaasaa ka mid a. Waddamadaasaa la rabaa in halkaa looga duulo. Iiraan baashu way iskala tagtay. Istiraatiijiyaddu Iiraan waa marin lasoo marayo wey, laakiin meesha loo socdo waa xaggee? Waa xaggee waddamada loo socdo? Sacuudi baa ka mid a waddamada la raba in la qaato, Qatar baa ka mid a, Cumaan baa ka mid a, Waxa weeye Lubnaan baa ka mid a. Wadamadaas oo dhan baa la rabaa in la qaato. Waxa la mari laya hadda ee hadda ay la xarbinayaan ee kolba gees ka soo gelayaan waa Iiraan. Iiraan baa kolba gees laga soo gelaya, laakiin yaa ku xiga Iiraan? Haddii laga soo taqaluuso oo lasoo dhameeyo, meesha kale ee ku xigta waa Turkiga. Turkina waa ogyahay, Turkina waa ogyahay. Saldhig gantaalada dayax gacmeedka laga tuuro ayuu Turkigu ka samaystay Jubbada Shabeellada Dhexe. Waa la ogsoonyahay, Shabeellada Dhexe ka samaysteen. Maadaama halkaa ka samaysteen, iyagana halkan ay ka samaysteen. Marka yaa iska soo horjeeda? Labadaasaa iska soo horjeeda. Waa halis weyn, khatar weyn ayay dadkeena Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo dalalka muslimiintaba ay ku tahay arrintaas. Marka dadka Soomaaliyeed, dee ninkii nool wakti dhow bay dhici doontaaye, ha lagu baraarugsanaado oo arrintaana sidaa ha looga warhayo. Maamulka Somaliland iyagu way u badheedheen, cid kasta oo muslimiina lagu duulayna diyaar bay u yihiin, diyaar ayay u yihiin. Sida hadda Imaaraadka loo adeegsanayo yaa kuwana loo adeegsanayaa. Waa Soomaalida Imaaraadkoodii wey, Soomaalida Imaaraadkoodii ayay noqdeen horta Somaliland.